Wanta gobolka Saaxil waxaa loo soo magacaabay barasaab cusub, Cali Cabdi Cabdilaahi Faarax. Haddaba mujaahid garyaqaan Maxamuud Ducaale Salebaan Tallaabo oo ka mid ahaa halgamayaashii SNM ayaanu wax ka weydiinay waxa uu ka yaqaano barasaabka cusub, oo isaga laftigiisu ka mid ahaa ragga halgankaasi dheer ee SNM ka soo qayb qaatay.
Cali magaciisa saxan waxaa la yidhahdaa Cali Cabdi Cabdilaahi Faarax baa la yidhahdaa. Cali Case waa naanaystiisa, yaroo cas buu ahaa. Cali waxaanu isugu nimi xilligii jabhadda ayaanu isugu nimi halgankii 1983-dii baanu labadayduba tallawnay. Marka annaga dhowr bilood buu naga horreeyey, ma bilba ama laba ama saddexba ma xasuusto. Dadna waxaa la geeyey Baabili, iyaga Baabili baa lagu xereeyey. Baabili way buuxsantay markaas. Annagoo qoladii dhowrka bilood ka dambeysay, anigu bishii toddobaad baan tegey 83-ka, laakiinse waxaan filayaa bishii saddexaad inay ahaayeen qolyihii tegey. Way naga buuxsantay oo Baabili way naga buuxsantay. Dadna dugsi cusub baa waxaa laga yagleelay meesha la yidhahdo Xarshin. Dugsigaa waxaa taliya dugsi ka ahaa, ilaa u naxariiste, Axmed oo Jaamac Saban oo lagu naanaysi jiray Janan Ogo. Waxaan filayaa qoladayada halkaa waxaa ka noqday imika dhowr nin. Cabdishanaad Cabdi Jaamac Xuseen oo ah guddoomiyaha guud ee Jimciyadda Sooyaal oo lagu ku gooday dagaal jabhaddii gashay dhexdaas ahayd inay guuxamise qool buloole, labadaa mid ahayd ma xasuusto, iyo Quulle oo isna gacan la oo isna isla meel ku go'day gacantu, iyo Tafeeno ina Maxamed Dhicis baa la odhan jiray oo aanan meel ku dambeeye garanayn imanka. Iyo aniga kule afarteedaasa ka nool intaan xasuusto dugsigaa Xarshin qoladii kasoo baxday oo sagaashaneeye ahayd ama dhowr iyo sagaashan ahayd. Cali waxa haddaan Cali kusoo noqdo, Cali wuxuu ka mid ahaa markay kasoo baxeen Baabili, Dabel Weyne ciidankii dega bay ahaayeen. Dabel Weyne la dejiyey, Dabel Weyne degeen, bariga markii hore degeen, laakiin waa ka soo noqdeen oo waa laga soo bedelo, Dabel Weyne meel galbeedkaa bay yimaadeen. Muddo markii ay joogeen, dagaalkii 84-kii ayaa bilowday. 84-ta bishii tobnaad 17-keeda waa ka dhacay dagaalkii Burcaduurey, ku nimanka badan ku dhintay. Ciidankeenna sida rag badan oo horeba ka sheekeeyaan, waxaa loo diyaarinaya in gudaha soo galo oo uu miisaanka bari ka rido ciidan ka galay galbeedka oo Sheeldheer meelaha ka tallaabay oo gobol beriga Baki la odhan jiray oo Awdal oo Baki la odhan jiray, aan filayna Baki la odhan jiray, se magaala madaxdiisa Baki ah, meelahaas adigu magac noocaasay jiray lahayd ayay galeen. 170 nin bay ahaayeen haddaanan qaldanayn. 170-kii, 140, 140, 140-kii nin, 70 nin baa dhintay, 70-na way ka soo noqdeen. Cali Case wuxuu ka mid ahaa 140-kaa nin ee galbeed ka dagaal galay 1984-kii.
Xilligaad ka waramaysaa, Maxamed, waa xilligii loola jiray dagaalkii buuraha miya, 84-kii?
Ah, waa dagaalkii buuraha, waana ciidankii ugu horgalay buuraha, qaybtii ugu horgashay bay ahayd. Ilaa u naxariisto Cabdullaahi Askar Barkhad baa watay. Qoladii 70-ka ahayd ee kasoo badbaadiyba Cali Case ka mid ahaa.
Oo buuraha galbeedka.
Waa buuraha galbeedka, gobolka Awdal bay galeen. In muddaan imika wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley. Hadda nasiibak waxaa laga soo dhigay barasaabkii gobolkan aynu joogno. Cali oo saaxiibkaya, aniga iyo dad badan oo kale waanu kusoo dhaweynayna gobolka, aanu leenahay kaale oo gobolkaagii waa timi oo lagu soo magacaabay.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.